Marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan ku duubayaa maase wacyigelina. Maase waxaa la dhahdaa Darbijiif baa la dhahdaa. Magacayguna waa Salaamaan Cismaan Cali. Maasadan waxay ka hadlaysaa Allahumma salli calaa Maxamed. Maxay tole waa wacyigelin bulshada lagu wacyigelinayaa. Waxay ka hadlaysaa bulshada noocyadeeda kala duwan iyo maxay tole duruufaha dhex yaalla iyo qaabka kolba u nooshahay iyo hadda maxay tole xaaladda ay ku sugan tahay iyo halkay joogto. Marka anagoo maalin maalmaha ka mid ah waddada wada marayna annaga iyo wiilkaasi ayaaba waxaa nasoo noo yimaaday markaan oo maxay tole naga hor yimaaday wiil adigu meelahan ku qiyaasan waa 40 jir da ahaan. Marka wuxuu ku yidhi saaxiib kabaa kuwa caseeyo. Markaasuu isaguna ku yidhi niyow anagu waanu casaysan karnaaye, dee saaxiib lacagna waa naga qaadaysaa, anagu maanu taa qabsano. Marka arrintaasaa igu dhalisay iguna sababtay inaan maasada curiyo. Ujeedada ugu weyn aan u sameeyeyna taasay ahayd inaanay maxay toleyn dadku yacni aanay ku digan qofka dhibaataysan. Haddii wax lala qaban karayo wax lala qabto, duruufahooda hoos loo eego. Markaa taas ay igu qasabtay inaan maasada curiyo. Markaa sida dambe ku bilaamaysaa. Bismillah. Dunideenu joognaa gabal dume inay tahay, degmo laga hayaamo dulinjiifa inay tahay, durjaaxas badan iyo gudin daabla inay tahay tiimadaad ka garataa. Doogsin weeye laga tago, dow weeye laga dogo, dadab laba kadilna weeye, dariiq weeye loo maro dugsigeenu degiliin. Darajada adduunyada ruuxii ku daalay ee raasha dahab iyo diinaar inuu helo ee daarta aakhiro dub weegin weligii, cadaab baa dambaysana dhagihiisa deeqsiin ee isidhidan laawow daa'im baa jiraysaa, daa'ima raxmaankuna uu kaa durkinaya. Xoolahana dayro sadaqada ka diido horta doonidaa raro, marka aad dadaashay maalkaagu dooriya ayaa soo dawaafiye, aqal daara jeexo noloshaada door noqo, daa'ima raxmaankuna uu kaa durkinaya. Doc markaad gufaysaba takalaa doolosho midaad iyo dabaylo duufaan ka soo geli, kolba daanu daba orod haatufkuna ku dara weli, kolba noocya kuu daar midabyadu istaba mare, damacaagu sii faaf, halka ugu dambaysana door yahow balgaar tirin. Waqtigaaga kula durug, guudkaagu duug noqoy, caloolyoona kula deris, dadka ceesh wadaagteen, dacalada barhkaadhaaf lagu yidhi duq baa tahay, deelqaafka kugu baday, kaatihate kaa durug, daryeel aadamaad helin, darxumadu turniin ma leh, dabuutaa tidhaahdana in la diida mooye hadal dabacsan baa jirin. Dadaalkaagii noqoy dacar iyo maal la doosiye, adna laastumayo iftiinkaa damaa tahay. Waagii dilaacaba waa sii durkaysaa, waxaa daalibaysaa moodkii ku dili lahaa. Ninku daalay duunyadan aakhirana wuu dogob iyo dab iyo naar kulul. Nin salaada daakira dikrigana aan sii dayn daba jooga oo wada imaankiisu duug noqon dacofada wax siin jiray, dad allow qiyaasoo labadaas kala door miyay deeq u siman yihiin? Kuma dago Ilaahay haddaad tahay qof daacada, duco waalidkii qaba durustiyo qur-aankana aan ka daalinoo wada, nimcaa kuu da-ayso noloshaa degayso, noloshaa degayso, xumaantaa durkayso, imaankaa duxayo, daahir ku ahaano farxad baa dabaaldegi, waxa aad u diga rogan dariiqii mudnaaye lagu dooray baad heli. Dulucdeeda hadalkan waxaan uga dan leeyahay, ifku waa dar laga fulo, lagu daa'im noqonayn, xabaal baa dambayso ehel iyo lahayn daris iyo dabacsanaan kale. Inta dunida nooshahay waxa aad ka durugtaa kanaan doonayaa iyo kanaan diidaya iyo kanaan door ka bidaya. Waa camal daciif ee dalandoolka waayuu yuu dabina kuu dhigin, dareenkaagu yuu noqon mid ku daadaheeyo kaa dhiga mid daalina. Nafta dabar hadduu hayn waxay daalibaysaa dariiqii xumaantoo durbaan looga tumayaa, dufan iyo dux mooye dan kaleeta haw bixin ayay kaa dalabanaysaa. Wayna daboolkiyo daawaha uga jiidaa. Hayin biyo madaashaha doolaalo aan gelin durufuuxa nibi karin, dubaaqeedu yahay guul, hanka daajisaayo derbi iyo lixaad adag dayr adag ka yeeshaa. Dulmigana ahow ruux ka dagaalamayo difaacayo diinto haliyi doora baa tahay, damirkiisu haynoo ha lagu dabaaldego u daleen lahaynoo xaqa daha saareen. Uurkana dabayno dalluun dheer qodayno ummad u damqanaya maatida ahayn midabadoorshaha laantuu dul marayaba diirkeeda yeeshee. Meeshuu dareemiyo ka helayo doog badan dudadeeda joogo dami iyo lahayn sharaf aad nugu dugaashado. Allaa daa'imaa jira kii degan allaa tara ninka dagob afuufa, asagaa dabayluhu dahadiisa geeyaan dabadeed ku dabar go'a. Dararta iyo xigtada maal daleeya murtida soor dabarkana dhanoo laac ma dilaacshay maansada halkay doog ku leedahay. Dirir hore oo kale oror waagu daalacay doox xareedu jiiftayo sida daadka moorogay. Halkay doog ku leedahay aan maasha dooxee dowliskeeda hoo qabo. Dalagii baxaayaba marbuu daadku qaadaa. Haddaan laga darmoosayn diri iyo waxaa hadha diri iyo bannaan adag. Malka maalkaa nin daajiyo, maalkana nin daajiyo kolba meesha dooqa leh, dixidiyo ogbaadka leh, ku dareersha waagaa, dulinkana ka diga roga ayaa daawashada guud dadku wada majeertaan. Dulucdeedu waxay tahay da'yartii dalkeenoo wada daasad qaato, noloshoodu dacas iyo durufuu idleeyeen, niyadoodu tahay duug, darbiyada habeenkii dhaxantiyo dabayluhu iyo roobka da ayaa ku dulqaadayayo, dibcigooda maankiyo ka dayoobay ruuxdo, halkay doorbidayaan laga diidan yahayo, dacafiyo dhib mooye aan ka mudan daryeelo, wali daadeheyo, il dareen ku eego, erey ay ku doogtaan dibnahoodu odhan weli. In la deyrsho mooye lagu odhan darmaatiin. Waxa dooxa lagu qubo ayay calaf u doontaan.
Daray iyo waxaa jaray gaajo ay la diidaan dusha sare Ilaahay uu ka daalacday, uma waayin maaldihin. Waxaa loogu duur xuli kuwa duubka qaaday xilka daadaheeye madaxdiiyo dastuurka ah toodun daleeya, ta kalena dab saare halkay dalab ka leedahay aan ka doodahaynoo dabatiyo ka dhigay qaar doorsoomay midabkii indhuhu daawan laayeen duumeen curuquhu isagoo dadiisii gelin diilintii gabo. Taariikhda duugii nina way dulaysaa, nina way daryeeshaa. Ninku daadaheeyo ninku diilo adoo dagan kugu daaba toorey halka loogu dawgala degmadeena weeyaan. Haddaan la isku duubnaan maantida la daadihin dusha sare ma gaadhne, meeshii daleeliyo meeshii darootaba adigaa dabale daimona taageer.
Waxaad.